Suga, miyaanu idin lahayn? Miyaanu idin lahayn? Dalka miyaynaan wada lahayn? Geelashan Habar Jecliyo Dhulbaanta kala garanaado ya ummaddu miyaan isku mid ahayn? Markaad qaran doonayso, ummadda Somaliland dee wanay soo kaa mid noqotaa in, laakiin afqalmuun la timaadaan oo ummadda caydaan oo meelisa soo taagtaan. Annaga ummadda Somaliland oo dhan baa sharaf naga mudan, Isaaqoo dhan baa sharaf naga mudan, Dhulbahantoo dhan baa sharaf naga mudan, Warsangeli baa sharaf naga mudan, Ciisaa sharaf naga mudan, Samaroon baa sharaf naga mudan, Gabooyaa sharaf naga mudan, Madigaan baa sharaf naga mudan, Akishaa sharaf naga mudan, inta Somaliland wada degtoo dhan baa sharaf naga mudan, Soomaaliya oo dhan baa sharaf naga mudan, Soomaaliya oo dhan ayaa sharaf naga mudan iyo cisi iyo karaamo. Haddaba nicda iyo hadalka xune aan waxna kuu tarayn, waxna aanad iin ku tarayn dadka, ummaddana aad ku ceebaynayso ummadda meesha arrin magacii Isaaq baa dhintayba, kolba ku xunoo gacan labay soo dirayaanoo gacantaa go-an. Hooyadaadii in wax falataysan jirtay ee waxaan kuri mawda haysay ee gacanta laguu gooyey ee daamirka lagu geliyey eed adigu wax falataysan odayara xunoo gacan labay arag falatadii baa gacantaa la gooyey. Tuug buu ahaa, tuug dhalay. Ina Abiibow, anaa meesha xoraystay, naga maxaad xoraysata? War hoy, ummadda afka ha noo gelin, xana maad xoraysane, waanu kuu tilmaami doonaa intii goobeeda galbeed ka dhacdaybe. Ummadda afka ha loo gelin, ha loo gelin ummadda afka. Kaagasaan daawado waba baastar baastar dhalay wey. Hay, ina Abiibaa idinka muwaadisan oo wallaahi ah, ina Abiibaa ninkaa Samarooba idinka muwaadisan, haye, idinka hadal wanaagsan, haye, idinka gobsan, haye, nasab ah. Somaliland iyo nabadeedaba wuu jecel ummadda dee Somaliland adraba xag la toosiyo madaxweynaha baanu jecelnay baanu ka war. Waayo qiimaha dadku ay leeyihin baanu garanaynaa, Dhulbahanta noo leeyihin, qiimaha Warsangeli noo leeyihin baanu garanaynaa, qiimaha Samaroon noo leedahay baanu garanaynaa, qiimuhu Isaaq leeyahay baanu garanaynaa, qiimuhu Gabooyin leeyahay baanu garanaynaa, qiimuhu Madigaan leeyahay baanu garanaynaa, qiimuhu Akisha leeyahay baanu garanaynaa. Ka war ya bal ka war ninkan muxuu ahaana soo qaban mahaya baaba isugadii halagu cay lagu cay baanu qornaa. Ummadda dalka way wada leedahay dee, qarankana waa la wada leeyahay dee. Lixdankii baa lagu ictiraafo, dig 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 digtaad la gurta. Dhulbahantaa kulahaa waa bal 40 cisho u kaadi. Dadka muwaali baa la jeelaysaa. Nimankan maxaa leedihiin ee dadka oranaysaa hana dhaafaan dadku? Ummadda Somaliland beel waliba hadduu Isaaq yihiina sharaf bay naga mudan yihin, hadday Dhulbahanta yihiinna sharaf bay naga mudan yihin, hadday Warsangeli yihiin bay sharaf naga mudan yihin, haddii Samarooyin bay sharaf naga mudan yihin, hadday Ciise yihiin bay sharaf naga mudan yihin. Ummadda dhan baa sharaf naga mudan, hadday Foqorshin yihiin bay sharaf naga mudan yihin. Salaamu calaykum, soo dhawaada. Inaan soo qabanay maxaad ahayd?
Calaykum salaam, waan dhow adeer.
Waxaan ummadda ku oranayaa naga baxa oo naga tag. Xaggee ku socdaan waxani?
Liibaan Xasan Baabullahi waa ku salaaminaya.
Aad iyo aad baan ku salaamaya.
Maad i garan maysaa?
Waa kuma?
Warya waa Farole.
Ya.
War waa Inisburig, Inisburig Farole, maxaan ku weydiiyey?
Ma Ismaaciil baa?
Haya, waa xagee?
War waan ku salaamaya. Markaan xunay futadiisa iyo afkiisa, futadiisu akhlaaq roon tahay ee Daaroodka ku muusanaaba ee laangaabka ah ee weliba dee nimanka Majeerteen sharaf bay iga mudan yihiin ee Majeerteenka yaryar ah ee sakaarada dabta ee berigii nimanka waxaa u soo galay shan nin Kabtan Ayuub la yidhahda yaa Daaroodaay ee dumarka Daaroodka ismaqashiiya. Waxaad ku tidhahdaa maalintu adeerkaa ay u soo galeen ninka reer Afgaab ee una nifta ah iyo ninka reer Cabdulle iyo ninka reer Magan iyo ninka reer Jisow iyo ninka reer Wacays Guuleed iyo nimanka Maxamed Subeer iyo nimanka Cawlyahan ee shantaba aad dhiibteen. Maalintaa miyaanan Daarood ahayn? Dhinaca laa hooyada 70,000 oo jeer ku yaalla kalab iyo kalab ku dhala.
Aad iyo aad.
Inaadeer, maalintaa miyaanan Daarood ahayn? In anigu ogaadeen yaa Daaroodaay maan maqale, isagu maan ka maqlay yaa Daaroodaay, yaa Daaroodaay, isagoo habla Daarood ismaqashiinaya yaa naqnaqaay. War maalintaa muxuu jiidhka Daarood kuu damqan waayey? Ilaan Isaaq may hayni. Annagoo day Isaaq baanu haddaanu xitaalayno dadku way nagu garaabayaan, waaba niman Daaroode.
Aad iyo aad. Marka ninkii Axmed Abiib
Isagu markuu leeyahay Daarood baan ahay uu haddana shan nin oo ogaadiin oo Ninkii ugu cawaandisanaa reer Afgaab Ee jabadda ahay la qaban kari waayey, iyo ninkii reer Wacays guuray, iyo ninkii waxaan ku uri reer Magan, iyo ninkii waxaan ku uri in reer Dalal guuray, iyo ninkii waxaan ku uri in Maxamed Subeeriyi baa ahay nimanka laga qabtay, iyo reer Afgaabo Cawliyahana.
samayn bay islahaayeen mog. Aad iyo aad. Aad iyo aad, lander.
Oo nin fiicay.
Aad iyo aad.
Maalintaa muxuu wuu joogay Kabtan Ayuubo, kii soo sheegay buu ahaa, isagaa soo basaasay hudheelkii ku jireen, isagaa soo basaasay. 10,000 baa la siiyey, waxa la siiyey baa laygu yidhi $2,500 buu shantaa nina Ogaadeen ku dilay. Hooyadaa ina gumeednimada ka was. Haddana naagaha Dhulbahante iyo naagaha Ogaadeen iyo naagaha reer Afgaab iyo naagaha Cawlyahan iyo naagaha Maxamed Subeer iyo naagaha Daarood wuxuu maqashiya yaa Daaroodaay, yaa Daaroodaay, yaa mahmaa xumidu kaga darayba.
Haa, war ninka hadda reerkiisu ku aruuray.
Waar habeenkaa maxaad inaadan habeenka miyaanu Daarood hayn ninkaas? Ilaahay baan kugu dhaariyey, isagaa soo sheegay.
Reerkii buu ku aruuray adeer, hadda wax Daarood yidhaahna ma jiro, ma garatee?
Hayo horta walaal, ka warran ninkaas, miyaan walaal habeenka Daarood hayn?
Haa, ma wax Daarood yidhaahna ma jiro, Daarood wuu jiraa, waa wax isku haysanaya ma jiro.
Shantii ninay Ogaadeen baa ku yidhi Ninkii reer Afgaab baa ku yidhi waarna dila idinku, laakiin Xabashaha noo dhiibina.
Aad iyo aad.
Markaasuu Kabtan Ayuu $2,500 buu qaatay duubta. Ninka soo basaasay buu ahaa, oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya.
Aad iyo aad.
Iyagoo hudheel ku jira adeeradiibuu ugu yeedho, jilibkoodu ahaa weliba. Majeerteen oo dhan maaha, Majeerteen oo dhan baa sharaf naga mudan. Shantii nin wuxuu siistay $2,500. Waa shan ninoo Ogaadeyna. Ninka reer Afgaab geesi buu ahaa. Nina Ilaah baa igooginaade nimankaasi in Ogaadeen bay ahaayeen, Cawliyahan oo reer Afgaaba iyo nimankii Maxamed Subeer ku soco.
Haa, may lander, sax iyo sax weeyaan. Meesha waxa weeyaan mindi baa lagu qaraabtaa kowda. Marka reerkii qaac xun baa ka yeedhay, waxay isla hayeen Boorama dagaal baa ka dhicay, waxa ma garatay kowdhi.
Haa, inadeerow, mar alle markuu ninkii Boorama uu yidhi Somaliland iyo ummadda Somaliland ha iska noolaato, ayuunbuu muraara dilaacayba. Xaasid iyo munaafiq weeye. Munaafiqnimadu waa waxa Dhulbahanta ku dhiibto. Eeg, markay gaajoodo uu Kabtan Ayuub gaajoodo, Faroole wuu dhiibaya, ka Dhulbahanta wuu dhiibaya, ka Layla Kasaa wuu dhiibaa, Sawaaqronta wuu dhiibaa, Ogaadeenka kabadan hadalkooda. Markaasuu iskaga kiin dhigaa nin Daarooda. War inagumeedii inagumeedku dhalay $2,500 baad qaatay adigoo Garowe ku gaajoonaya. Shantii ninay Ogaadeenay soo galay, war miynay Daarood ahayn? Anigu haddaan laayo shantaba in Ogaadeen weligay baan isdilayni, nin isaa qaran waanayo waa laygu garaabayaa.
Aad iyo aad. Haddana gobonimo isku meel baan ku dhimanayna, Canfar baan iska celin adeer, waxaa kuma jirno adeer anaga.
Aad iyo aad inaad xaaladda ka waran.
War inaad waa maasha Allah, goormay soo bixi?
Arsabaan joogadii.
Walle.
Dhega way soo wada hadlaynaa.
Dee waa dhamaad, xaggaas ka soo wicina marka WhatsAppka.
Hay, sida kale soo lama wanaagsana.
Aad iyo aad lander, aad iyo aad.
Ninkiina waxaad ku tiraahdaa waar foosto gobolaa dhacdaye in arlada ka jeesta dhaki yaraaye riwaayadda hayaana bartan ka sheegini, wallahi inaan bartan ka sheegi doonno inaan intaanu dhex geynay.
Ka dhac
Waayi.
Ka dhac ka dhac.
Annaga miyaanu naxnaa baa layidhi, dhegayso.
Warayland, warayland.
Waxaad ku tiraa weliba nin kastoo baabulahi dabagala inkaar baa ku dhacda. Magaca Ilaahay inaad iswaayi ku leh dadan daba gasho.
Nama Halkaa ka dhac, ka dhac, ka dhac, ka dhac, halkaa WhatsApp wax ku dhamaynaa ka dhacay.
Magaca Ilaahay. Waayina waxaan idiin sheegayaa ummadda reer Somaliland, inankaa yare xildhibaanka ee Samaroon waa nin nasaba, dadkuna sidaasay wada wanaagsan yihiin. Annagu waxaanu idiin sheegaynaa xukuumadda Kulmiye iyo waxay soo diranaysaa gacmaha go'an leh iyo waxa leh hana la dhaafo. Dhulbahante saacad kama maaranno, in Samaroon saacad kama maaranno, Ciise saacad kama maaranno, Gabooye saacad kama maaranno, ummadda Somaliland saacad kama maaranno. Dhammaan ummadda Somaliland, anigu nin Garxajis baan ahayo, sharaf iyo karaamay naga mudan yihiin ummadda Somaliland. Ummadda Somaliland baana na wada deeqda. Annaga Isaaq nama deeqa dee, khaligi iyo Soomaali oo dhan, laakiin Isaaq khaligi dee nama deeqo. Hay, waxaanu annagu ogol nahay ummadda Somaliland nala lihi inay la mid noqoto inanka Isaaq, wasiirku helo wasiirkiisa, inuu helo wasiirku helo wasiirkiisa, ninka Gabooye wasiir helo, ninka Samaroon inta qaataba uu qaato, ninka Harti inta qaataba inuu qaato, ayay dadku saasay wax ku noqonayaan. Marka waxa weeye dhammaantiin meel iga maqlaysaanba, dadka ummadda idinku diraya, dadka magaca Isaaq dilaya, dadka magaca Somaliland dilaya, dadka gacmaha go-an Kulmiya soo diranayo, dadka tuurtaluu Kulmiya soo diranayo, dadka carabkaluu Kulmiya soo diranayo, dadka ummadda iskugu dirayo intaba.
Soo qabo.
Intaba iska jira.
Asalaamu calaykum abti Baabullaahi, waa ku salaamaya, maxaad haysaa abti?
Aad iyo aad ummadda magaciina dilaysa ee intay TV soo fadhiistaan ummadda idin laga baxo, hana laga baxo, hana laga baxlahaya ee ummadda dalka inala le inagu diraysa, inaga saaraysa, dee inaga qabta.